Ciidamada madaxtooyada Puntland oo galbinaya Madaxweyne Deni ayaa rasaas ku furay gaadhi yar oo ah nooca loo yaqaano raaxada, kaasi oo wadatay qof dumar ah. Rasaasta ciidamadu ku fureen gaadhiga waxaa ku geeriyooday qof haweena oo lagu magacaabo Maryan Axmed Maxamed oo ka tirsanay shacabka Garowe. Falkan ayaa dhacay xili Madaxweyne Deni uu xalay ka soo laabanayay magaalada Qardho, halkaasuu shalay u aaday safar kooban oo ah ololaha doorashooyinka. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in ciidamadu ay ka shakiyeen gaadhigaasi ay wadatay haweeneydaasi geeriyootay, kaasoo la sheegay inuu kala dhex galay gaadiidka madaxweynaha Puntland la socday. Si kastaba ha noqotee, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Maxamed Jaamac Dagalle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ku dhacday si kadisa, islamarkaana hawshaasi lasoo dhammaystiray. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintan waxay u dhacday, walaal, ciidamo amniga sugayey oo xalay magaalada ka shaqaynayay oo roondo ah oo wafdi iyo maaragtay amniga ay sugayeen magaalada Garowe. Gaari baa ay gabadhaas la socotay inuu dhalinyara uu wado. Gaariga waxaa weeye si bardada wuu ugu soo u dhaqaaqay, waana ogtay waddanka maaragtay amnigiisa aad baa loo adkeeyey. Gaarigaas kadibna askartaas waxay rideen xabado iyagoo raba inay gaariga qabtaan. Signal jasa bay xabaddaas ay ugu dhacday, waana wax maaragtay waxaan isleenahay qadar rabbi ku dhacday. Iyo booliiska iyo dhammaan ciidanka amniga baa meesha ka shaqaynayey. Madaxweynuhuna waa uu gudbay markaas oo waxa weeye wuxuu u gudbay xagga madaxtooyada. Laakiin arrintan waxay ahayd arrin si negligence isaga dhacday. Ninka gaarigooda ilaa iyo hadda waxaan fahmi leenahay sababtuu ciidanka ugu soo orday, inuu sasay iyo in wax kale kasii noqdeen. Gaariga meesha waddada markii waddadu taagnaa, waddada in laga dhaqaajiyaa la rabay, laakiin gaarigu la walba dabada u qabtay, xagga ciidamaduna usoo orday. Ciidankuna rasaas bay huwiyeen iyagoo ka taxadaraya inuu yahay maaragtay dadka dhagarqabayaasha iyo wax noocaas ay ka baqayaan inuu ahaa. Ninkaasu ilaa iyo hadda wuu xiran yahay, waana la baari doonaa, jawaab baa laga soo saari doonaa sababta kaliftay inuu ciidanka oo la hadlay haddana xagga ciidanka uu gaariga ula soo ordo. Arrintaasu calaa kulli xaal geeri baa ka qorayd, gabadhaasaa ku dhimatay. Gabadhan arrinteeda waa la dhameeyey, insha Allah bilmaahi kariim. Gabadhaas waxay arrinteeda ku dhammaatay, waxay u dhacay si negligence, waxayna ka timi ciidamada dowladda Puntland baa geystay. Waxay ku dhammaatay kiiskeedii dowladda ayaa qaadatay oo qaabishay dadka ehelka ah. Dowladda ayaana maaragtay mas'uuliyaddeeda qaadaysa oo dadkaas dhaahinaysa, wixii xaquuq ay yeeshaan dowladda ayaa bixinaysa. Sidaasaa lagu dhameeyey. Isfagoor fiican baana ka dhacay. Awalna haddee waxay arrin aan ujeeddo iyo ku talagal iyo camdi midna aan u dhicin, dhib horena uusan ka horreyn, amniga la sugayo qayb ka noqotay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.